Gaaladana qaadanaysa. Ilaahu gaalada naga qabo. Ilaahayow inoo soo duceeya dhe barwaaqo hadal oo inoo soo duceeya dhe. Gaaladana qaadanaysa. Ilaahay dartii noogu soo duceeya. Ilaahay dartii noogu soo duceeya. Waana salaam Soomaali Maxamed meel kastoo joogta. Soomaaliya ciyaalka gaal baa iga qaadanaya. Gaal baa iga qaadanaya ciyaalka. Iisa dar Ilaahay igu soo duceeya, dar Ilaahay. Culummada igu sheergareeya, inta wanaagga jecel igu sheergareeya, inta Ilaahay ka cabsanaysa igu sheergareeya. Dar Ilaahay igu soo duceeya ciyaalkaa yarad arkaysaa. Gaal baa iga qaadanaya. Gaal waa cadow. Ilaahu gacantaa noo gelin. Ilaahay darti walaalayaal igu soo duceeya, Ilaahay darti. Ilaahu gaalada naga qabo. Ilaahayow inoo soo duceeya dhe barwaaqo hadal oo inoo soo duceeya dhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shukrillah. Annagana waa idin fiicanna saxaabe. Ilaahay waxaan ka baryaa Rabbiga Raxmaanka gabadhan miskiinta ah oo ilmaha la dhehayso waa layga qaadanaa. Gabdho badanaa igu soo shirgelay oo kheyr badan qabo oo kheyr qabayaal ah igu soo shirgelay. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay gaalada ka qabto oo Ilaahay dhinacood samaa soo xejiyo oo Ilaahay sharta ka qabto. Gaalku waa cadow, cadowga Allah ka qabto mar kastaba, dhibaatada Allah ka qabto. Gabadhan ilmaha yaryar wadato oo dhehayso ilmuhu waa maaqa shan cunuga ma garanayo, hal maraan fiirshay. Waxaan maaragtay Ilaahay uga baryaa in Ilaahay ilmaheeda uga maaragtay uga qabto gaalada ay leedahay waa isoo weerarayaan, bay riya iga qaadanayaan, waa tan dhehayso. Ilaahow ummadda maaragtay muslimiinta Ilaahow u bixi, Ilaahow maaragtay shartooda naga qab, gaal iyo muslimba, aamiin yaa rabbi. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay gaalada uga celsho, Ilaahay shartooda oo dhinac marsiiyo. Soomaaliyay meel al meesha joogta ma garanayo gabadhan aniga meesha joogta haddaad garanaysiin ayay ka hadlayso TikTok, aniga waan arka xataa. Ilaahay maaragtay abaayay isku xir, Rabbiga Raxmaankaada isku xir, ducada badi, istikfaartaada badi, salaadaada badi, Ilaahay maaragtay Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kaa qabto. Ilaahay bisaa kaa qaban karo, cid kale maaragtay ducada in uun lagugu soo kaba mogihi. Waxa awoodda leh waa Rabbiga Raxmaanka. Ilaahow shartooda ka qabo. Walaalay macaani, duceyso haddaad awoodiin, walaalayaal u gudbiya codkayga. Ha duceysato, adinkana codadkiina maaragtay iyadana maaragtay qalbiga ugu qaboojiya. Ha duceysato, salaada ha badiso, ha badsato tasbiixda, Ilaahay maaragtay ha u dacwooto. Ilaahay ayaa gaalmo muslimba abuuray, asiga ayaa maaragtay cid kasto asiga ayaa awoodeeda awoodiisa leh. Ilaahay awood leh, cid ka awood badan Rabbiga Raxmaanka ma jirto. Laakiin Ilaahay qofkii isku xira ma qadaayo, Ilaahayna ma dayacaayo. Ilaahay qaba ma qoof horaa loo yiri, qof Ilaahay haysto ma qoofaayo, mana dhibaatoon doono, mana cidloo doono, insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah inuu maaragta codkeygu gaaro. Ilaahay aanu baryaynaa, salaadan dukanaba aan u sujuudna ayaday in badan, inta kaloo saasoo kale ayagan u ciiloon oo maaragtay ayagana la ciilay oo gaaladu ay ciishay oo cid walbo xaasida ay ciileen. Gaali muslimba xaasid uu ku jiraa. Inta xaasidiina Allah naga qabto, cadowga Allah ka qabto. Inta ciilan oo ciil tabanayso oo si kastaba ha loo ciilay loo ciilay, Ilaahay ciilka ha ka bixiyo, Ilaahay cadowga ha ka qabto. Rabbiga Raxmaanka Ilaahu maaragtay shartooda naga qabaa la dhahaa. Gaali muslimba dad xunaa ku jiro maaragtay meel kastaba joogo, Ilaahay shartooda ha naga qabto, aamiin yaa rabbi. Marka saxaabey, khayr baan idiin dhaafay. Insha Allah waxaan idin rajeynaa hadduu Rabbi raali ka noqdo inaa u sheergaray doontiin fideoga hadduu idin soo gaaro. Khayr badan Allah idin siiyo. Saa uga damqanaysiin ayaan uga damqanayaa anigana. Ilaahay maaragtay ilmahan maaragtay gabdhahan lagu dayacay oo raggu inta ku dayacay.
Maaragtay, ilma tirada badan oo haddana shanta iyo lixda la dhalo ee haddana lagu dayacayo. Gabdhow, ka fiirsada. Gabdhow, si kale uma fiirsan kartiin. Ninka hadaad aragtiin qalalaadkiisa, dhaqankiisa, afar iyo laba intay, saddex iyo laba intay marayaanba, ninkaas qashinka isaga dara intuu idinku badi lahaay, ilmuhuna idinla korsanaynin. Soomaalida raggoodii hadda waa la ogaaday intooda badan, in Ilaahay u naxariista maahane, intooda badan dhaqankooda ay la soo baxeen wuxuu yahay inay inta ilmo kaa taruurixiyaan ay kugu dayriyaan oo ayna kula korsanin oo aynan danaynin oo aynan ka nixin oo aynan ka welwelin, oo naxtinta iyo nabarka oo hooyo kaliya ku yaalo iyo dhibaatada iyo si loo kori lahaa. Marka laakiin mas-uuliyadda ayaga Ilaahay aa u dhiibay, ma oga, laakiin Ilaahay hortiisa waxay ku ballan qaadeen inay mas-uuliyadda qofkaas wuxuu dhalay iyo asigaba iyo waalidkiisba ay kafaaro qaadeen. Horta Ilaahay ay dhaar ku mareen, kitaab ku gooyeen, ay ku dhaarteen, laakiin dhaartii waxay moodaan inaan Ilaahay u jeedin. Halkaas ayay uga hareen raggii wixii loo igmaday, xaqa loogu lahaayo dhan way dayaceen. Ilaahay waxaan ka baryaa, maaragtay, intooda wanaagsan inuu Ilaahay barakeeyo, intooda xunna Alla soo hadeeyo oo xaqa ay lagu leeyahay ilmaha. Midda kale, haddii gabadhay odagu kala tagaan, ninkay naagtu markay kala tagaan, ilmihiina farahay ka qaadaan, ilmihii ku dayriyaan, stress kusii ridaan gabadhii, dhibaato dhan usii loogaan, xaasnimay ku sameeyaan, qofka si kale maaragtay niyadda ka dilaan. Hadduu xataa awoodda ku korsa lahaa lahaay, awooddii ka wiiqiyaan, way usii dhex maraan gaaladii iyo cadowgii u dhex maraan. Marka kuwa noocaasa Ilaahay ha ka qabto shartooda, ha naga qabto, oo xaasidiinta ah oo owlaadooda intay ka tageen oo ka tageen owlaadoodii, intay ka tagaan awlaadoodii, haddana owlaadooda dhahay gaaladu ha qaadato, gaalada ha la siiya dhahayo. Kuwaas ayaan anigu la yaabaa, intay dayaceen haddana gaalada u saxiixo oo gaalada u loogo oo gabadhii stress ku rido oo gabadhii lugooyo oo gabadhii maaragtay soo dacweeyo, xataa gaalada ku dacweeyo oo dhaho gabadhan way waalan tahay, oo dhaho gabadhan ilmaha ma kori karto. Hadday ilmihii kori weyso, asigana uu ka tegay, dabcan waa gaalada ay qaado inuu dhaho kusoo jeediyo gaalada, oo indhaha gaalada xataa haddayna kusoo jeedin uu kusoo jeediyo oo gabadhii stress ku furo oo stress ku maaragtay oo kusoo jeediyo indhaha gaalada. Marka raggii qaarkood say u badan yihiin waxay noqdeen ayagoo khayr mas-uul ah ayay haddana waxay sii noqdeenbo khayr mas-uul, khayr mas-uul dhaafay oo maaragta meeloo raaca lahayn oo dayuusa qaarkood say u badan yihiin noqdeen. Sababto nin ilmihiisa gaalo siinayo waa nin caaqibo aan lahayn, mid aakhire mid adduunye intaba. Laakiin intooda wanaagsan Allah badiyo, Allah maaragtay inta naga xuna Allah noo soo hadeeyo, Allah soo jeediyo. Shaqadooda iyo xaqa wax loogu leeyahay owlaadan ugu leedahan, hooyada hadday kala tagaan xaq kuma lahan, laakiin owlaadan ayaa xaq u leh inuu ilahu owlaadiisa korsado. Allaha kaso oo qaato culayska gabadha haayo, culays ka badan inuu qaatay ahayd. Laakiin waa lala yaaban yahay ragga Soomaalida, adduunka raggooda oo dhan waa la yaaban yihiin. Dunida ragga joogo si kale u dhaqmaan, ilmahooda xooga saaraan, dumarkooda xooga saaraan, ee caawiyaan. Si kaleba ha iskaga bini aadan ma dhammaystirno, sida kale hou bahdilaano, sida kale hou maaragtay. Laakiin hooyo kasta waxaa dhibaato ugu fila ilmaheeda oo lala kori waayo, oo qurbo looga tago, oo lagu dayaco, oyna walaal haysan, oyna waalid haysan. Taas wax ka xanuun badan ma lahan, oo aad sii dacweysid oo aad sii usii tubaraacdid gaaladii, ood usii tubaraacdid dad kale, oo aad sii niyad jebisid, ay habeenkii ka hurduweyso dhibaatada aad iyo xisaabtanka xumo ku salaysan maaragtay xaasidnimada iyo xiqdiga ku saabsan, oo maaragtay aad la xisaabtantid oo aad dhibaataysid ood la xintantid. Raggana hadda waxaasay u bateen, raggii iyo dumarkii. Hadda ragga ayaa xintan badan, ayagaa xaasidnimo badan, ayagaa xiqdi iyo xaasidnimo inaad noolaato diidan, ayagaa dhahayo waan burburinaynaa sayna u noolaanin, sida ilmahan ay looga qaadan lahaayeen ayaan falkeeda gelay ku leeyihiin, siday u dhima laheeday, u waaladeed, dharka u tuur leed ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo ku leeyihiin. Waxaas ma xaq Ilaahay baa say u badan yihiin? Wasaas Ilaahay maaragtay kuwa isdaba qabto Qaladkooda garto. Ragga Soomaalida Allah ka dhigo. Wadankii gubeen, dadkii gubayaan, naagihii niyad jabiyeen, ilmihii gaaladii maaragtay ay leeyihin hala qaato. Wadanka wax laga fariisan laaya, laga harsan laaya, laga horgelin laaya, meel kasta waa iyaga. Hooyo kasta wax gablan ka dhiga, midna asay u xiraa, waa iyaga. Meel kasta qaaca iyo holaca baxaay waa iyaga. Hay mid waa gablamiyeen, waa maaragtay wiilkeeda ka dileen, gabarna asaay u xireen iyo ilmaheedii ina agoonay ka dhigeen. Marka waxaasoo dhan holcinaayo dumar hub wata ma jiro, waa raggii. Marka Alla hadiigaan leenahay gabadhan iyo ilmaheedana Ilaahay gaalada ha ka qabto, shartooda Allah ka qabto, gaal iyo muslima shartooda Allah ka qabto, inta wanaagsanna Allah maaragta waafajiyo, Ilaahayna ha garab istaago. Annagana ducaan ku garab taaganahay. Meelay joogta ma garanayno, waa gabar Soomaaliyeed, cid aan u garanayno gooniya ma lahan. Soomaalinimadaas iyo muslimadaas naga badan. Insha Allah salaada ha loogu soo duceeyo qaybka salaatul qaybka, marka salaada la dukanaa loo wada duceeyo. Inta maaragtay muslimiinta ah ee codkayga u gaari doono, insha Allah u duceeya. Xaqa idinku leedahay inaad maanta u duceysaan, maadaama maantaad ka dhibaato yartihiin. Dhibaatadana layskuma eegto. Aan caawino kuwa agtooda joogana ee ag joogay garanay gabadhaas ilaa ismay qarinin, TikToka isu soo dhigtay ayda ilmaheeda ducaysanaa. Gabdhaha ay ag joogto, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Gurigiina haddaad aragtiin ilmihiina oo idiin jijiifo, gabadhan way welwelaa cawada. Adinka haddaad welwel laadin cawada, ayada cawada way welwelaysaa, welwelay ku jiifanaysaa. Adna welwelkaas Ilaahay kuuma keeno, ayadana Allah ka qaado. Walaalayaalow, garab siiya, caawiya, aqli u celsha. Meesha awood iyo wixii alla iyo luqad iyo wax kasta, meesha waxa aad awoodiin intaad isdhex geshiin, haddaad deris latiin, haddaad noocaad rabtiin naqdee, haddaad garanaysiin, ha la caawiyo gabadhaas. Dowlad ha laga caawiyo, xoog ha laga caawiyo, xandha ha laga caawiyo, wax alla waxa awoodin, ra'yi ha laga caawiyo. Ra'yigaa ka fiican wax walbo, ra'yiga ku darsada si xaaladdu taha loo dhabagalo. Ha la caawiyo gabadhaas, please and please. Soomaaliya, ha la caawiyo. Meeshay joogto ma aqaan, ha la caawiyo gabadhaa. Qofka garanaya ee iiga dhow maanta ee dariskeeda ah caawiya, usoo wada duceeyo. Inta fideogayga arki doonta hala isu share gareeyo, ducada maaragta loo duceeyo, ducadiina u baahanta. Shartooda Allah ka qabto gaaladaas, aamiin. Ilmahaas qurquruxda badan Ilaahay gacan gaala ma geliyo. Ilmahaas Ilaahay gacan gaal ma geliyo, Ilaahay gacan gaala ma geliyo. Ilaahay maaragta Rabbi Raxmaanka usha dhexda ha uga qabto. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.